Cali binu Abi Taalib inuu yimid uu ka yidhi, saaxiib alciyaal baan ahay, maciishadii baa igu adkaatay. Markaasuu yidhi, lacallaka tanaamu bacda salaati alfajri buu ka yidhi, malaha salaadda fajr kadib ayaad seexataa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, may ma seexdo. Lacallaka tamshi amaama man huwa akbaru minka sinan buu ka yidhi, malaha qof kaa da'weyn markaad la socoto ayaad hor socotaa buu ka yidhi, haddana hor martaa. Markaasuu yidhi, may. Haddana markaad ducaysanaysid ma laga yaabaa inaad labadaada waalid Ilaahay dembidhaaf aanad u weydiin? Markaasuu yidhi, haa. Markaa bur taa arsaaqadda kaa xidhay waa taas, labada waalid ducada ku dar buu yidhi, arsaaqaddu way kuu furmiye. Meelaha innagu iminka wax ma ka egeegnaa? Yaa may. Salaanta dadka ay salaamayaan bay risiqa ka dhex arkayeen. Waalidka ducadiisay u ducaynayeen bay risiqa ka dhex arkayeen. Istikfaarta ay badinayaan bay risiqa ka dhex arkayeen. Salaatu duxaada ay tukanayaan bay risiqa ka dhex arkayeen. Salaatu duxaada cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaad moodaysaa salaad jamaca in la tukanayo maskiidka zaxmadda iyo cidhidhiga ka dhacaya. Diintan Ilaahay nooma siinin keliya inay aakhiro manfacadeedu nooga bilaabanto, bal Ilaahay diintan waxa uu inoo siiyey inaan adduunkan iyo aakhiro aan ku dhargno, ku liibaanno. Marka noloshan adduunyada intaan haysanno waa fursad, yaanan dayicine adduunyada diin ha ka qaadanno. Diintana asaaskeegu waa iimaan iyo yaqiin weeyaan. Yaqiin, iimaanku waa maxay? Ilaahay rumee. Yaqiintuna waa maxay? Aakhiradu ha kula weynaato. Wallaahi hadday aakhiradu inala weynaato, dhaqankeennaa toosi oo risiqeennaa xalaal noqon oo mujtamac oo dhan baa isbedeli. Waayo, laanna mujtamacii waxay noqonaya mujtamac aakhiro ku xisaabtamaya. Sidii labadii nin ee xadiiska nebigu noogu sheegay fi sunan, nin baa nin dhul ka iibiyey. Dhulkii markuu gatay, waa dhulbeereed buu ahaa, uu falay, markaa khasna dahabaa markaa uga soo baxday, jarra min adahab uu qaatay, uu la ordoo ninkii lahaaba uu keenuu ka yidhi, war dhulkaad iga iibisay dahabka intan leeg baa ka soo baxee, malaha waad ilowsaneeda iga qaada buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, may, anu kuma ogeyn, adaa Ilaahay kaa siiyey, adaa iskale iska qaada buu ka yidhi. War waxaan adigaa le iga qaado. Innaga zamankeenna waa maxay? War waxaan anigaa le isii weeyaan ten waxaan ku dagaalamayno. Dhulkan anigaa leh, gurigan anigaa lahaa, meheraddan anigaa lahaa, waxaan anigaa lahaa baa isku haysannaa. Iyaku waxay taagnaayeen dadku markay hagaageen, war waxaan adigaa le iga hoo iyo kaa qaadan maayo. May, ma dhici karto. May, adaa iska leh, adaa Ilaahay ku siiye, iska qaado. May, dhulkan adaa iga iibiyey, malaha waad halmaamsantahay, adigaa iskale iga qaado, waxaan malihi anigu iyo lacagta intaan leegna anigu kuma siine. May, labadii nin intay isqabsadeen bay maxkamadda tegeen. Maxay isku haystaan? Kan wuxuu leeyahay xoolaha nin kalaa leh ha iga qaato, kanna wuxuu leeyahay war maliye isagaa Ilaahay siiyey ha iska qaato. Qaadigii markaa qaadi fiican buu ahaa. Qudaadda zamankan laga yaaba inay odhan lahaayeen xoolaha dawladda ale iska keena. Ilaa qaar baa iska fiican way jiraane, laakiin kuwadda waxaa iska jira dawladda u shaqeeya moogta, xoolaha dawladda iskale iska keena, halkaa ka baxay ninkuna. Mu odhan, wuxuu yidhi, adu maxaad leedahay ubad wiil, adiguna gabadh, labadaa isku guuriya, labadaana xoolaha siiya buu yidhi. Bal fiirso, islaaxu waa cajiib. Halkaa hadday islaaxdo waa cajiib, halkaa hadday xumaato. Laakiin dhegayso qisad kale. Saddex nin baa Nebi Ciise raacday calayhi salaam. Siday ula socdeen ayay yimaadeen meel bannaanka uu dahab ku yaallo, dhaymanku. Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi, waxaan waa dhayman, waa dahab, waa jawharad. Markaasay yidhahdeen, noo qaad. Markaasuu yidhi, nebi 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 Ilaahay soo diray iyo adduunya meel ma wada marta buu ka yidhi. Markaasay dee annakaa qaadanayna, dee haddaad qaadataan i raaci maysaan waad iga hadheen ogaada buu yidhi. Diin iyo adduunya isma raacda buu ka yidhi. Waa nebi zaahiduha Nebi Ciise calayhi salaam. Saddexdii nin way ka hadheen baa la yidhi nebigii ayaan darrada eeg. Markaasay dahabkii qaateen, way la socdeen, way la lugeeyeen, way la lugeeyeen. Magaaladii markay u dhowaadeen bay yidhaahdeen, Haddaan maalin galno waa lanaga dhici, habeen han ku beegno, laakiin waa gaajoonaynaa. Way tashadeen, waxay yidhahdeen laba dahabkaas sii ilaaliso, midna magaalada intuu tego cuntaha inoo soo qaado, yuuna cidna inoo sheegin. Waa hagaag. Kolkuu ka dhaqaaqay labadii dahabka ku hadhay, ilaa shayddaankiibaa dhiigga bini aadamka dhex socdee, ayaa wuxuu yidhi mid walba midka kaluu ku yidhi, dahabkan labadeennu buu nagu fiican yahee, ninkaa markuu yimaado aniguna waan la hadlay, waan jeedin, adiguna midida halkaa ka geli, maydkiisana bohosha han ku ridno, han ku aasno, dahabkana labadeennu han kala qaadanno. Marxaba. Kiina uu sii socdaa, shayddaanka isagana dhiiggiisii ku dhex jiro, wuxuu ku yidhi dahabkan adigoonbuu kugu fiican yahee, cuntada intaada soo cun, ayakana u soo sumee, markay dhintaana dahabka iska qaado. Maxaa ka dhacay kula tahay meeshaas? Uu yimiday, cuntadiibuu u dhigay, isagii bay khaarijiyeen, cuntadii bay cuneen, iyagiina way iskhaarijiyeen. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa soo maray dahabku halkii yaalla iyo saddexdoodii oo mayda. Markaasuu xawaariyiintii ku yidhi, adduunyadii ubadkaygu sidaas ku galeen eega buu ka yidhi. Waa kaas halkaas halka laga hagaagaa waa qalbiga, halka laga xumaadana waa qalbiga. Inna fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wa hiya alqalbi buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Waryaada buu nebigu Nebi Maxamed uuna leeyahay, dhegay, jidhka bini aadamka waslad baa ku jirta, hadday hagaagto jidhkao dhan baa hagaagi, hadday baanaatana jidhkao dhan baa baanaan oo xumaan. Taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi. Qalbigana wax kale ma hagaajiyaan, qalbiga lacag ma hagaajiso, qalbiga waxa keliya hagaajiya waa markay degto Ilaahay macrifadiisu, macrifatullah. Cuthmaan binu Cafaan, allaha raalli ka noqdee, addoommihiisii addoon ka miduu u yeedhay maalin, wuxuu yidhi lacagtan qaad, Abudar Alkhifaari u gee. Hadduu lacagtaa Abudar hadduu lacagtaa kaa qaatana xor baa tahay buu ka yidhi, xor waan ku xoreeyey. Abudarna markaa magaalada Madiina dibaddeeduu deganaa, Ribda meel la yidhaah, oo Cuthmaan binu Cafaan baa ku yidhi halkaa u guur adigu, waayo waa nin zaahida buu ahaa. Qarnigii nebigaad mooddaa inuu joogo isagu. Dadkan taabiciintaee diinta ku soo gadaal dambe ka yimid ay adduunyaday la yimaadeen oo dhanna uu nafinaya isagu. Dharkii Nebi Maxamed uu kaga dhintay buu sitaa weli, cariishkii Nebi Maxamed uu ku ogaana uu galaa, cuntadii cahdigii nebiga uu nebiga la cunayana weli uu cunaa isagu, Abudar Alghifaariyi radia allahu canhu. Marka ninkii addoonka ah lacagtii buu la soo orday, meesha ma soo dhigin nin baa lacag diidi kara. Soo sidaa maahan de, ma nin baa lacag diidaya? Waa iska jecel lahay. Uu yimiday, uu salaamay, wuxu uhi amiirkii mu'miniinta Cuthmaan baan salaan kaaga sidaa, waan kaa qaaday, bal warran isaga ka warran, daar alkhilaafa ka warran, masjidkii nebiga ka warran, muslimiinta xaalkooga ka warran. Markuu uga warramay ayuu yidhi lacagtana uu ii soo dhiibo, wuxuu yidhi Abudar u gee lacagtaas. Markaasuu yidhi maxaan ka dhigaa? Wuxuu idhi dee ha u kaalmaysta adduunyadiisa. Markaasuu yidhi u celiyo, waxaad ka tidhaahdaa anigu uma baahniye, cid iiga baahi badan baa Madiine joogtee, ciddaasii ka dha buu yidhi. Innaga maanta lacag nin diidi karaa uu yar yahay maanta zamankan, waayo waxay naga dhaadhacsan lacagtu waxbay tartaa. Iyaga waxaa ka dhaadhacsanayd may lacagtu wax ma tarto, ka wax taro waa Ilaahay. Baahidayda Ilaahay baa ii daboolaya, xaajaadkayga Ilaahay baa ii quminaya, waxaan u baahanahay Ilaahay baa ii haya, cid kale wax iima hayso. Lacag uma baahni baa ka dhaadhacsanayd iyaka, laakiin Ilaahay amarkiisaan u baahanahay. Ducaan haystaa, salaad baan haystaa, istikfaar baan haystaa, qur'aan baan haystaa, acmaal baan haystaa. Qalbiguna wuxuu ku xasilaya waa diin weeyaan, adduunye maaha. Markaasuu ninkii yaabay, war iska qaado, may u celi. Markuu arkay inuu ninkan lacag uunan u jeedin uu qaadanayn, ayuu runta u sheego, wuxuu ku yidhi amiirka wuxuu igu yidhi hadduu Abudar lacagtaa kaa qaato xor baa tahay buu igu yidhiye, ar walaal addoonnimada han ka baxe, i xoreeyoo lacagtan iga qaada buu ka yidhi. Markaasuu yidhi kaa qaadan maayo, waxaad doonta akhri. Markaasuu yidhi or iga qaado oo ii naxariiso. Maxaan kuugu naxariistaa? Haddaad lacagtaa iga qaadato waan xoroobay buu ka yidhi.
Wuxuu ku yidhi Abudar, dhegayso hadalkuu ku yidhi, eeg, haddaad adigu qaadashada lacagta aan kaa qaaday aad ku xoroobayso, anna addoon baan ku noqonayaa buu yidhi. Marka halka adoo aad ka baxday inaan anu galo ma jecli buu ka yidhi. Anuu addoon xor aan ahay buu yidhi, xor bas. Uu yaabay ninkii lacagta isagoo wadu Cusmaan u keenay. Wuxuu yidhi, waad ogeyd markaad igu lahayd hadduu lacagtaa kaa qaato xor baa tahay, waad ogeyd ninkan inuu yahay nin aakhiro, nin adduunye u jeeda maaha Abudar Alkhifaari. Lacagta dhaliili mayno, ha shaqaysan qofka muslimka lama leh, laakiin adduunyada gacantaa ku hayso, diintaadii aakhiradaadana qalbigaaga ku hayso. Maanta adduunyadii iyadaa maanta adduunyadiina fuushay. Saxaabadu adduunyada sida faraska loo fuulo ayay u fuushanayeen, iyaku adduunyada iyakaa fuushanaa. Innakana maanta adduunyadii baa ina fuushay. Maanta waa ka tukan kari laanahay, diintii baan ka baran kari laanahay, diinteennii wakhti ku bixiya bay culimmadu leeyihiin, wakhti waa ku bixin kari laanahay. Maxayna haysta? Waxayna haysta waa adduunyo. Adduunyada maxay kula doonaysaa? Adduunyadu inaad iyada la joogtoon bay doonaysaa, hayga tegen bay adduunyada ku leedahay.